Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah Soomaalisat, oon filayo inaad dunida dacaladeeda aada had iyo jeer leh aad ka daawataan. Maalin kastoo sabtiyana waxaad daawataan barnaamijkeeni caanka ahaa ee la magac baxay Sahanka Aqoonta, oo aanu jecel lahay inaanu had iyo jeer ale idiin keenno dad aad ka faa'iidaysan kartaan waayo aragnimadooda iyo aqoonta ay u leeyihiin xadaaradda dhinac kasta ay tahayba. Waxaa maanta sharafi ah inuu nala fadhiyo mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida kuwooda ugu caansan, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda University of Minnesota ama jaamacadda Minnesota, ahna nin ay dadka Soomaalidu intooda badan yaqaanaan. Asal ahaan Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ka soo jeedaa dalka Soomaaliya, laakiin waa Soomaali American, haddana waa Soomaali. Sidaa doontaba adigu u qaado. Maanta waxa sharafay Cabdi Samatar, kusoo dhawey stuudiyaha Soomaali.
Walaal, waad salaamanta, Cabdi.
Professor Cabdi Samatar waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee tirada yar leh ee intii dalka Soomaaliya u baabaasanaa sanad walba dib igu laabanayay, isaga oo sida aanu taariikhda ku hayno intii ay Itoobiyaanku joogeen Soomaaliya ayaanu sanadkaa tegin baan filaya. Professor Cabdi Samatar, bal waxaad ka warantaa, hadda waxaad kasoo laabatay Muqdisho dhowaan, adoo muddo dhow ka sokeeyey, xaaladda guud ee Muqdisho bal nooga waran marka hore, sawir naga sii.
Walaal, horta dadka ku dhegaysanaya way salaaman yihiin, adiguna waad ku mahadsan tahay inaad maanta igu soo martigelisay barnaamijkan. Magaalada Muqdisho waxa weeyaan magaalo taariikh dheer le waaye, Soomaaliyana ku qiimo weyn kule waaye. Magaalada markaad dhex martid, lugna waan ku maray, gaarina waan ku maray, waxaad arkaysaa 80% ilaa dhowr iyo 90 hantid Soomaaliyeed inay dhulka taalo oo la burburiyey. Wixii warlordska ka soo baxay, ka soo hadhay, waxa cagta marisay Itoobiyaankii. Wixii kuwaa ka soo hadhay, Shabaab iyo AMISOM ayaa cagta mariyey. Marka waa magaaladii oo dhulka taalla. Magaalada dhulka taalla waxa dhex yaalla dad Soomaaliyeed oo diiday inay isdhiibaan oo ay ogolaadaan in laga adkaaday. Markaa himiladooda, niyaddooda, dareenkooga ayaa wax weyna waxna abuuri kara. Hadday ummadi niyaddeedu jirtana lama jebin karo, lamana baabiin karo. Marka waad ku diirsanaysaa. Markaan magaalada tegey een lugta ku maray, Xamar Weyn aan lug ku maray, Jaziiraan tegey, Liida ayaan tegey, halkii baarlamaanka horaan lug ku marnay, meeshii maxaa baacmushtarkee la odhan jiray, maxaa suuqii weynaa ee Bakaaraha ayaanu lug ku marnay, dhulalka fara badan, xaafadahana gawaari baan ku marnay. Marka waxaad arkaysaa dad doonaya inay waddankoogii dib u dhistaan, ee laakiin sela dadkii horgeli lahaa ee u bildhaamin lahaa waxaynu u baahannahay iyo sidaynu u baahannahay inaynu isku maamulno oonu waddanka u dhisno, walaal.
Aad baad mahadsantay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Haddii aanu soo noqono dhinaca waxbarashada, waxaad muddooyinka u dambeeyey ama 20kii sane ee ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay baabaasanaydba, waxaad sanad walba tegaysay Xamar, waxaadna gaar xoog saartaa dhinaca waxbarashada. Waa maxay sababta?
Waxa weeye walaal, haddii maalan taariikhda adduunka haddaad eegtid, maalan Yurub oo kale, markii dagaalkii labaad Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, particularly Jarmalka iyo Japan, dhulka ayaa la dhigay, xoolahoogii waa la burburiyey ya, laakiinse dadka ayaa noolaa. Hadday markaa dadku wax kuu bartaan, adduunyada waa la dhisi karaa. Hadduuna dad kuu noolayna, 100 adduunyo ood haysatid, haddii maanta khayraad fara badan waddanka laga helo, waa laynaga qaadan doonaa. Qaarna imikadaasaa la qaadanaya. Mathalan haddaan kuu tilmaamo inay aqoon la'aantu halkayna dhigtay, 20kii sannadood ee ugu dambeeyey xoolaha laga xaday Soomaaliya ee badda ku jira ee kalluunka ah, waxaa xisaabtooda lagu qadarayaa ugu yaraan inay 9 bilyan oo dollar tahay, oo ba ah, maaha ma ah bilyan.
Bilyan.
Ha, 9-kaa bilyan haddii Soomaali loo soo celin lahaa ama loo dayn lahaa, iyada oo qura ayaa waddankoo dhisi lahayd. Marka waxa weye aqoon la'aantu halkayna dhigtay taas weeye. Marka waxyaabahan ugu jecelahay aroor kasta inaan arko markaan magaalada tago iyo gobollada kaleba waxa weeyaan 6:30 ilaa 7da ayaa magaaladii toosisaa, qofkii salaad tukaday mooyaane. 7:30 waxaa soo baxaya caruurtii, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo lebis xidhan, lebiskii lagu yaqaanay ardayda. Markaad Iskuullada markaad bidhaantooda ama bildhaantooda aragtid, waxaad og tahay inay Soomaali nooshahay intay kuwaasi jiraan.
Iskuullada lagu tegi jiray.
Marka in aqoonta xoog la saaro waxa weeyaan, xataa haddaan batrool la helin, haddaan diamond la helin, haddaan wax kale la helin, caruurtaa haddaynu wax barno, iyo ka ayaa abuuraya wax diamond ka u leh. Maalan waxaad ka soo qaadaysaa waddanka Switzerland iyo waddanka Japan, midkoodna khayraad dabiiciya ma laha.
Dadkoogii bay wax bareen, maantana adduunyada waa dadka ugu wax soo saar ugu badan. Marka waxa weeyaan intaynu wax kale raadin lahayn, carruurteenna haddaynu wax barno, iyaka ayaa dheef iyo nasashaba inoo keeni doona, walaal.
Professor, weli waxbarashadaynu ku dhex jirnaa, maadaama aad tahay macalin aqoon-yahan dadka Soomaalida aad u yaqaanaan. Ma jiraan aqoon-yahan kale oo sidaadoo kale ama professors kale oo qurbaha ku nool oo iyaguna yimaada sidaadoo kale, waqti badan ku lumiya inay ardaydu wax baraan ama ay wacyi geliyaan?
Wallaahi horta ma xisaabiyo yaa tegey iyo yaan tegin, Cabdow, ma idhaaho walaal. Laakiinse waan arkay maalan nin Yuusuf la dhaho Axmed Nuur oo jooga Ohio wuu tagaa, nin Mahadala la dhaho oo Louisiana jooga wuu tagaa, Axmed Samatar wuu tagaa, waxaa kaloo taga dad nin Naasir la dhaho London jooga wuu tagaa. Macallimiin caynkaasi way tagaan, laakiinse maan weydin. Nasiib darrada nagu dhacday waxa weeyaan annakii baan xataa professorada baan xidhiidh lahayn, oo haddaan odhan lahayn waar 3dan bilood shan lix intaynu isku raacno meesha iskuulka caynkaasaan tagno ama jaamacadda caynkaasaan tagno, intaa guga ee jaamacadu xidhan yihiin halkaa casharaan ka soo bixino, macallimiintana cashar ha la siiyo, ardaydana cashar ha la siiyo, waxay ummadday isku keeni lahayd. Markaa gooni gooni baa loo socdaa, nasiib darro. Laakiinse waxa weeye way tagaan, waxna way ka qabtaan, walaal.
Waxbarashada halkaasaan jecelay bal inaan ku yara joojino, dhinaca siyaasadaynu gelayna, professor, maadaama dee shaqadaadu professor taariikhda iyo jugraafiga labadaba aada ugu xeel dheeraa tahay.
Waa tahay walaal, waa tahay.
Muddo badan waxaa jiray waxa loogu yeedho dowladihii intii dowladihii kumeel gaarhka oo muddo socday. Ka waran hadda dowladdan talada gacanta ku haysa bisha August ay u hadhay, maamulkeeda inay wax ka bedelan yihiin dowladihii ka horreeyey, sidee kuula muuqata adiga?
Safarkan safarkii ka horreeyey Octoobar markaan tegey magaalada Muqdisho ayaa markaan soo noqonayay, awal saani baad uga soo duuli jirtay Xamar ilaa Nairobi, iminkase waxaa lasoo fadhiisanaya Wajeer baa la fadhiistaa, Wajeer baa lagugu baadhaya oo baasboorkii lagaaga shaabadanaya, layska kaa eegaya. Waddan kaloo Afrika ku yaallo Wajeer soo maraya ma jiro, Nairobi saani u timaad waxayna haysta waaye. Hadday markaa dowlad Soomaaliyeed oo isyadu isku kalsoon oo dadkaygana kasbatay hadday jirto, Wajeer laynama dhigeen. Kow. Ta labaad waxa weeye nin markaa la socday diyaaradda ayaa i gartay, markaasuu yidhi, "War Cabdi, haddaad magaalada timid maxaad noogu sheegi weyday?" Markaasaan ku yidhi, "Anuu macallin baan aho, ardayda un baa i og," baan ku yidhi, "siyaasiyiinta iyo ma dhex galo." Markaa waxaan ku yidhi, "Haye, bal adaa meesha jooga noo warran." "War waxba ma jiraan," buu yidhi. Hadda waa isagoo ku dhex jira Ha, "Waxba ma jiraan," buu yidhi.
Dowladdii.
Markaa waxaan ku yidhi, "Allo wax jira noo keen." Walaa allo wax jira noo keen.
Noke
Marka waxa weeye fursadda maanta timiday, 3dii sannadood ee ugu dambeeyey timiday ee bannaanka lagaga kacay, waxa weeye mid hayna taariikhdu iloobi karin. Waxa weeye haddii dadka madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku hay shakhsiyadooda meesha iska dhigi lahaayeen oy odhan lahaayeen, "Aabbaheen gublan, dadkeennii baa goblamay oo dibadda yaalla, cawradooda dibadda taallaa, wax kale haddaynaan samayn cawraddaa waa aynan asturnaa," ya hadday sidaa yeeli lahaayeen, maanta meel gooniya oo ku meel gaadhiya kamaynaan hadashay. Iyakoo markaasi wax kale aan samayn ayaa dadku odhan lahaayeen, "Noo sii jooga." Dictatorsku ama qolooyinka dadka la wataa waxayna fahmin waxa weeyaan haddaad dadkaaga kalsooni ku leedahay, iyakaa wax kaa dhigi kara. Haddaanad kalsooni ku lahaynse, cid kaloo wax kaa dhigi karta Ilaahay ka sokow ma jirto. Marka intay ku tartamayeen anaa jagada sii joogi doono, qaar waxaa la yidhi, "Waxaan doonaya madaxweynaha inaan sii nohayo," mid baa koranaya ra'iisul baarlamaanka inaan sii ahaado, ra'iisul wasaaraha inaan sii ahaado. Waxaasaa lagu tartamayaa. Baylahda Soomaaliyeed ee waddankiioo daadsan, dadkiioo macaluuli dishayna lama danaynayo, walaal.
lama danaynayo.
Markaa nasiib darrada inagu dhacday 3dan sannadood ee sana soo dhaafay waa taasay ka mid tahay.
Dhowaan waxaa idaacadaha caalamka iyo adba aad markhaati ka ahayd waxaa lagu shiray London, shir la yidhi Soomaalidii baa la isugu keenaya.
Dhab.
Waxaa isugu yimid goobta Soomaali kala wada u jeedaa oo qoloba ay dana gaara wadatay. Haddaynu soo qaadano maamulka Puntland baa meesha marayay, Somaliland oo iyadoo tiri dalkaba waan ka go'ayo anigu waxaan ahay dowlad gaar oo ictiraaf leh, federaalkii baa marayay. Shirkaas dadkaa la isugu keenay sideeba kula muuqdaa, professor, inuu rajo leeyahay, rajo la'aan?
Waxa weeye Xamar baan tegey 2001dii January 2deedii. Markaa meel jaamacad ardaydan la hadlayay, markaasaa su-aal lay weydiiyo, la yidhi, "Cabdow, maxay kula tahay?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan ogahay, Allah ha u naxariistee abwaankii Timacaddaa yidhi," baan ku yidhi, "hareeraha raggay naga xigaa hela libtoodii." Markaa waxaan ku yidhi, "Soomaaliyey, haddaan tashan weyno waa laynoo talinayaa. Markaa reer Muqdishooy, waxaad tihiin xundhurtii waddanka. Haddaad ogolaan weydaan inaynu inakoo walaala ah talis samaysano, Waa la iman doonaa, Ilaahay wax khayr laha ka dhigo, laakiinse ma arkayaan wax khayr loo soo socda ma arkayo. Marka waxay ku tusaysaa waxa weeyaan inaan weli laga waantoobin.
Marka waad sii saadaalisay in
Ilaahay baa wax saadaaliye. Waxaan ku yidhi anugu waxaan ka baqanayaa waxa socda madkad aragtid, waxa imanaya waad arki karta.
in laydhaha
Waxa la yidhi qof weyn hadduuna garan waxa jooga, waxa soo socda ma garto.
waxa soo socda
Marka waxa weeye haddii aad cawro leedahay, cawradaada diinta Islaamka waxay ku odhanaysaa waa inaad dembistaa ood mara saartaa cawradii. Waxa weeyaan cawradeennii baa London taallay. Markaasaa la leeyahay annaku Soomaali baanu nahay, lamana arkayo ficilkooga iyo kala qaybsanaantooda halkaa ay ku joogaan in cawradii oo la sii warayo inay tahay ma arkayaan. Marka waxa weeye dad ku danaysanaya ama gobol gaara ama kursi gaara ama kharash gaaroy helaan oo ku noqon waayey waxba farsamadoodii gaarka ahayd iyo maskaxdoodii iyo xooggoogii ku dhididi kari waayey ayaa doonaya inay tuugo wax ku noqdaan. Marka waxay ahayd Ingiriiskuna inuu cawradeenna asturay ahayd, Soomaaliduna intayna meesha iman inay gartaan bay ahayd oo tidhaahdaa ilaah war bal inaku kolaynu meeshana joogno haynu isjiijiidanay, markaynu meeshan tagno layn haynu wada galno, wax qura haynu ku wada hadalno. Mid walba wuxuu haystaa ka kale walaalkiiya hadduu ka warramo oo xumeeyo inuu isagu wax ku cumanayo. Marka haddaan kuu tilmaamo, waxaa jiri jiray waagii dagaalkii Jarmalka ee labaad ayaa nin wadaada oo Katoliga loo yimid. Markaasaa Jarmalkiibaa qaadaya kii madaxiisa bidaarta lahaabuu qaaday, maalintii horuu dilay, kii gaabnaabuu dilay, kii indhaha madoobaabuu dilay, kii timaha caddaabuu dilay. Markaa ninkii wadaadka wuxuu yidhi aniga maxaa iga galay, anu mana tima madoobi, mana gaabni, mana sinama ihiye.
mana timacadi.
Markii dadkii la mariyey maalintii dambe isagaa loo yimiday. Markaasaa la yidhi adaa lagu qaadayaa maanta. Hareeruhu eego, ii soo gurmadaa buu yidhi, cid u gurmanaysaa ma jirto. Marka waxayna dadkan madaxda sheeganayaa gobollada iyo federaalkii waxayna garan in maalinba la haldhabaysanayo Soomaali, isaguna uu ismoodayo inuu ka qure dhabarka loo tumay inuu wax ku noqonayo, laakiinse maalinta isagana loo yimaado wehelkii joogi maaye, taa ha ogaadaan.
Professor, waxaa jirta taariikhda sida aynu ku ognahay ama Soomaaliyaba xilligii isticmaarkii ama gumaysigii caddaa uu dalka xukumayey wuxuu kala ahaa laba gobol oo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Haddana waxaa la yidhi labadii qoladan waqooyiga ama Somaliland waxay yidhahdeen annagu dowlad gaaraanu nahay. Ingiriiskana wuxuu kula taliyey in labada dowladood ay labada maamul isu tagaan oo heshiiyaan. Siday kula muuqata adiga, ma isu iman karaan, ma wada hadli karaan? Haddayse wada hadli karaan, maxaase kasoo bixi karaa?
Waxaan xasuusanahay walaal Cabdow, markii Itoobiyaanku Xamar hay galeen bishii Disembar 2006dii ayaa qolooyin reer Hargeysa oo igu kacsanaan jiray ayaa telefoon ii soo diro, waa dadkan baayac mushtarka. Markaasa waa aroor hore ahayd, iyakana galab bay u tahay, xaggeennana aroorba. Hebel hebel weyn, war maxaynu soo kadeeday maanta baan ku idhi. Markaasay dhahaan kud ka guuroo qanjo u guur baa yimiday. Maxaa dhacay? Waar annakuna ma hadli karno, Muqdishona waa la qabsaday bay yidhahdeen. Marka annakuna ma hadli karno, Muqdishona waa la qabsaday, soo maad garan.
Anaguna ma hadli karno.
Marka waxa weeye qofka Saylac jooga, islaanta Boorama joogta, ta Gabiley joogta, Hargeysa joogta, Berbera, Burco joogta, Kismaayo joogta, dantoodu waa isku mid, diintoodu waa isku mid, afkoodu waa isku mid. Marka waxa weeyaan qolooyin siyaasiyiina oo iyaku jagooyinkii ku heshiin waayey ayaa qoorta waxaan inoo wada sudhaya. Caruurta galbeedka joogta waxay rabaan iskuullo iyo markay iskuullada ka soo baxaan inay shaqo helaan. Kuwa Kismaayo joogaana caynkaa, kuwa Bari joogaana caynkaa, kuwa Baydhabo joogaana waa caynkaasi waaye. Marka haddii laga fikirayo oo aakhirada laga baqanayo, Ilaahay laga baqanayo, waxay ku tusaysaa markaa dadkaa walaalaha in laysku soo jiido oo laysku tolo oo laysku xidho. Dembi dowladdii Siyaad Barre way gasho, Hargeysa iyo Burco inay baabiisay waa markhaati madoonta waaye. Inay Bari horteed baabiisayna waa markhaati madoonta waaye. Kuwii ka dambeeyena inay Baydhabo iyo Buurxakaba baabiiyeen waa markhaati madoonta waaye. Markaa dadkeennii kolba mid baa la haldhabaysanaya, la dilaya. Sida qurax ee lagu walaaltoobi karaa waxa weeyaan iyadoo danta caadiga dad qofka caadiga ah laga shaqeeyo, taasina lama kala goyn karo. Marka haddii hay Ingiriisku of all countries, haddii Ingiriisku markaa yidhaaheen hala wada hadlo oy walaalahay reer Hargeysa taa maqlayaan, waxba kama qabo in la wada hadlo. Waxaase lagu wada hadlaya maaha laba dowladood maaha, waxa weeyaan dantii Soomaaliyeed maxay tahay waa inay noqotaa. Dadka reer Hargeysa siday shaqa u helaan, siday uga soo kabtaan dhaawacii gaadhay. Dadka Muqdisho Itoobiyaankii dilay Dadka reer Baydhabo abaarihii dilay iyo Itoobiyaankii dilay, sidee inakoo walaalaa looga soo kaban karaa? Caruurta Baydhabo joogta iyo kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, sidee bay walaalo haddana dib ugu noqon karaan? Ilan waa walaalo, Islaam iyo Soomaalinimo hayse. Haddii taa la wado, warkaasi waa Warsame wanaagsan. Waxay barnaamijyo xisbiga iyagu wadana waxay ka mid tahayba sidii dadka la iskugu soo dhoweyn lahaa, walaal.
Professor, weli inagoo taa ku dhex jirna, waxaa jira iyadoo markii horeba dalku ahaaba Soomaaliya ay midun ahayd xilligii isticmaar kadib, dagaaladu inta dhaceen uu dalku kala baabay, waqooyi iyo koonfur kala noqday, ama Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland. Hadda waxaa jira maamullo cusub oo iyaguna meeshii yimid, oo sida dooxada Shabeelle oo Beledweyne, Awdal State oo iyaguna hadda maamul iyo madaxweyneyaal la baxay, Jubba State, Khaatumo iyaduna tii hadda ugu dambeysayba, oo weliba Khaatumo iyo Awdalba ay ka tirsan yihiin, ka tirsanayeen dhinaca Ingiriiska xukumi jiray.
Juba State. Somaliland.
Siday kula muuqata arrimahaas?
Waxa weeye ka guuro qanjo u guur. Bal hadda iminka waxay sii marayaan dhowr iyo 30 bay sii marayaan madaxweyne iyo gobol. Bal intaa adu mushaahara sii. Wuxuu waddanku haystay caanaleyda iyo timirleyda iyo adhijirta iyo beeraleyda laga gurayey ayaa halkan loo fadhiisanayaa si hay ugu gorgortamaan oo hadhow wax ugu noqdaan shakhsiyan, maaha si ummadda wax ugu noqoto, ayaa halkan loo fadhiisanayaa. Marka waxa weeyaan waa labadii horeaanu khaati ka joognay, wacdalaa waaba koronkoradan dambe waaye, soo maad garan. Marka waxa weeye Soomaaliyay, waxa weeye haddii aad doonaysaan inaad carruurtiinu adduunyada la tartanto, haddaad doonaysaan in lagu qiimeeyo, maaha shakhsiya lagu qiimeyn kari maayo, qoomiyad ahaan in laguu qiimeeyo, koronkoradaa ka soo baxasa dhulkee dhowr iyo 30-ka madaxweyne sii maraysa meel ha inoo wadaan ma jiraan. Mid walba shilin inta loo tuuro ayaa la odhanaya waxaan samee, adiga annagaa ku wadana. Ummaddiina meeshay ku baaba'asaa. Islaamnimadana taasi cadow bay u tahay, Soomaalinimadana cadow bay u tahay. Labadaas rukunno waa labadan ka duuli karano. Marka haddii qofkii Soomaalinimo islaamnimo ka soo horjeeda ee odhanaya horta anigu waa inaan wax noqdaa intayna ummaddu wax noqon, waxaas ayna horboodaya ha layska qabto.
Professor Samater, waxaan u soo laabanayaa su'aashayda, su'aalihii u dambeeyey, iyadoo waqtigan aynu ku xisaabtamayno. Xisbiga la yidhaahdo Hiil Qaran waa xisbi hadda aada moodo in xisbiyadan hadda la magmacaabay xisbiga ugu awoodda badan leh ama ugu dadka badan leh, sida inta badan aanu dee maqaalada iyo qoraalada wax laga qoro aanu ka akhrino. Xisbigan aadu ka mid baata, sida aanu kulley anigu ama waa khaldami karaa, asaasayaashii gundhigii xisbiga Hiil Qaran baad ka mid tahay. Xisbiga ujeedooyinkiisa oo kooban bal wax yar dadka.
Horta xisbiga waxa weeyaan xisbi Soomaaliyeed oo himiladiisa iyo mabda'iisa ugu weyn uu yahay inaan Soomaali laga shaqaysan ee in loo shaqeeyo dadka. Markaa qof doonaya inuu isagu wax noqdo ma soo geli karo xisbiga. Qof doonay, nin baa maalin isoo wacay, markaasuu yidhi waxaan doonaynaa inaan wada hadalno, xisbi kalaan ka socdaay. Markaasaan ku yidhi bal ii sheeg xisbigiinu wuxuu yahay, wax ma qorteen? Ma weli macnaan qorin. Maxaad doonaysaa? Markaasuu yidhi anigu waxaan leeyahay rajo inaan wax noqdo. Annakuna waxaanu nahay baanu yidhi inuu waddanku wax noqdo ayaa ka horeysa inaanu annaku wax noqono. Taas weeyaan horta mabda'iisa ugu weyn. Laba arkaanoodna, laba rukunna wuu ka duulaa: islaamnimo iyo soomaalinimo oo aan la kala saarayna isku dhafan. Waxa weeyaan markaasi xisbigu wuu kala qaybsan yahay. Xisaabta laguu sheegayaa ama qof baa wata ama reer baa wata oo ninkan baa soo hor jooga. Annaka waxa weeye lama soo saarin ciddii ku soo bixi lahayd. Aniguna liiskaa kumaba jira, waxaan kuu sheega maanta, laakiinse waxaan ku jiraa sidii loo soo saari lahaa liis ummadda u qalma oo la tartama. Marka waxa weeyaan dadka xisbiga maamulka hayaa oo anigu han u ahay xogayaha guud kama qayb geli karaan wasiire iyo waxaasi ma noqon karaan. Waxay ilaalinayaan sharciga xisbiga inay kuwa xisbigu soo saaray inay ku shaqaynayaan iyo in kale. Iyaka ayaana soo saari doona dadka xisbigu u soo bandhigayo. Marka waxa weeyaan xisbi hay ka go'an tahay inuuna shisheeye waxba ka qaadan, inuu ummaddana u shaqeeyo, islaamnimo iyo soomaalinimona qotadeeda la dheereeyo, walaal.
Professor, haddii shaqa dadkan hadda aad magacowday aad tiri mas'uuliyiinta xisbiga hadda gacanta ku haysaa isma soo sharaxi karaan, haddii qolada hadda aad shaqada u dhiibteen idin soo sharaxaan, idinku diyaar mootiin marka inaad xilka qabataan?
Sharciga xisbiga waxa weeye in dadka maamulka xisbiga hayaa inayna laba aflayn oo marna xaggan hayna u boodin, marna xaggan u boodin.
Marna xaggan
Soomaali taa ma taqaana. Xisbi kale oo maanta la sheegi karo oo caynkaasina ma jiro, walaa kuwa ka jira ee waqooyi, walaa kuwa koonfur ka jira. Marka waxa weeye Soomaali maaha afar qof oo qura ee maamulka xisbiga haya, dad fara badan oo dumar iyo ragba ah Oo farsamooyinkaygu heer sare ah ayaanu soo bandhigi doonaa oonu rajaynayno inay ummadda deeqi karaan, walaal.
Maxaad ula baxdeen Hiil Qaran? Adoo soo koobaya, waay professor aad ula baxdeen magaca Hiil Qaran?
Waxa weeyaan qaran waa wadaninimadii, soomaalinimadii waaye. Waxa weeyaan cid u hiilinaysa qarankeenni iyo soomaalinimadeenni iyo islaamnimadeennii waa la waayey 20, 30 sannadood oo dhow dhow. Marka waxaanu ugu harqabsanana waxa weeyaan waxaanu u hiilinaynaa qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah dantiisa iyo danteeda. Markaa qaranka ayaa loo hiilinaya weeyaan, ee qabiilo looma hiilinayo, qolona looma hiilinayo, shaksina looma hiilinayo.
Professor, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayaa, Allah u naxariistee, waxaa maanta geeriyooday saaka markay subxi inoo ahayd innaga, waxaa geeriyooday madaxweynihii hore dowladda federaalka Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Ka waran intii uu maamulka hayay, isbeddelkiisii maxaad kusoo koobi kartaa adoo taariikhdiisa ama?
Horta midda ugu horeysa waxa weeyaan qof Islaam sheeganaya oo dhintay waxa weeyaan inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun in la dhaho, Ilaahow naxariiso. Taariikhda wixii adduunyada uu kaga tegayna meeshay taallaa, aakhirana Ilaahow waa qof muslim sheeganaya u naxariiso inaynu dhahno, inaynu u ducayno ayaa inala waajibo waayaan. Haddii taa haynu dhaafno, markaasi waxa weeye Cabdilaahi nin ciidanka Soomaalida soo galay buu ahaa, nin Etoobiya Soomaali u horseeday buu ahaa, nin ciidan Etoobiyaana Muqdisho keenay buu ahaa. Waxaasoo dhani taariikhday u gelaysaa. Markaa maanta lama joogo markii haynu ka hadli lahayn dhibka uu keenay Cabdilaahi, ee waxa weeyaan qof geeriyooday, qoys Soomaaliyeed ka geeriyooday. Markaa qoyskiina samariya iibaan baanu ku leenahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay u duceeyay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somalisat, waana barnaamijkani la magac baxay Sahanka Aqoonta. Qaybta koowaad ee barnaamijkan aanu ku wareysanaynay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo dhowaan kasoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay qeybaha dambe, haddii Eebaha awoodda ilahi ogolaado, isaga iyo aqoonyahan kula Soomaaliyaba inaan dib idinku soo gudbino. Waxaanaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Professor Cabdi Samatar.
Cabdi walaal, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay.